Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maamulka gobolka Tigreyga ee TPLF ayaa warmurtiyeed soo saaray ka dhan ah galbeedka gobolka Tigreyga ama gobolka loo yaqaano Wolkeed ee ku muransan yihiin deegaanada Axmarada iyo Tigreyga. Xoogaga TPLF ayaa warmurtiyoodkooda ku sheegay inayna gobolka Wolkeed marnana wadahadal iyo gorgortan ka gelaynin, gobolkaasina uu yahay dhul Tigrey ah, dagaal oo keli ahna ay lagama huraan tahay. Xoogaga Tigreygana gobolkaasi inayna marnana wadahadal ka gelaynin qayladhaanta ay qoomiyadda Axmaaradu wado ay sheegaysa dhulkaasi inuu dhul Axmaara yahay, dowladda federaalka ee Itoobiyana ay ku wargelinayaan dhulkaasi inay afti laga qaado, marnana in aan lagu dhicin, ayagoo baaq aad u culus hawada u mariyey dowladda federaalka Itoobiya, sheegayna gobolkaasi Tigreygu inayna marnana gorgortan ka galaynin, dagaalna uu lama huraan yahay, dhulkaasina uu dhul Tigrey yahay, wakhti kastana ay weerar xoogan ku qaadi doonaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhaar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee aadka u hubaysan. Oola ayaa weeraro khadhaar ku haysaba la yiri fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xafiisyada maamulka deegaanka Oromada. Oola ayaa waxay howlgelisay kumanaan dhalinyarada gobolka Oromiya, ayadoo hubka si talantaalisa ugu qaybinaysa xarumaha dagaalyahanada Oolana ay kusoo qulqulayaan dhalinyarada ku biiraysa xoogaga Oola ee aadka u hubaysan. Militariga dalka Itoobiya ayaa weli howlgallo ka wada gobolka Axmaarada ee dhulka buuraleydaha, iyadoo gobolka Gondar laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan ee lagu beegsanayo ama lagu ugaadhsanayo dhalinyarada sida weyn u taageerta xoogaga Faana ee buuraleyda ku dhuumaalaysanaya, ayadoo Gondar maalmihii ugu dambeysay ay goob colaadeed ahayd. Hase yeeshee hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo ciidanka booliska federaalka, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa si weyn looga howlgeliyay dhulka buuraleyda. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si habsami socod leh qabanqaabadeeda uga socota magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa la circiiraysa wufuudda heer caalami ah ee ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalinimada beri ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinimada beri ah in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha uu miiska u saaran yahay ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka koowaad ee dalka. Taarikh 12-na la filayo in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha lixaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xoogaga Tigreyga ee TPLF ayaa soo saaray warmurtiyeed ka dhanha galbeedka gobolka Tigreyga ee muranka weyn ka taagan yahay. Xoogaga Tigreyga ayaa sheegay inayna marnana wada hadal ka gelaynin gobolka Wolkeed ee lagu muransan yahay ama qoomiyadda Axmaaradu ay sheeganayso ee ololaha weyn ugu jirto qoomiyadda Axmaaradu ama dowladda federaalka Itoobiya ay ku wargelisay Axmaaradu gobolkaasi in afti laga qaado uuna yahay deegaanka Axmaarada. Waqtigii ay xoogaga Tigraygu dalweynaha Itoobiya ay maamuli jireenna ay gobolkooda raaciyeen dadka deegaankaasi ku noola inay guud ahaanba yihiin qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee warmurtiyeedka ka soo baxay xoogaga Tigrayga ayaa dhamballe aad u badan laga soo saaray gobolkaasi iyo taariikhdiisa. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay dhulkaasi inuu yahay dhulka Tigrayga, xuduudaha dalka Itoobiyana in sidii hore loo jahayay oo keliya uu yahay, marnana aan faragelin lagu samayn karin, ayagoo Tigraygu sheegay inayna marnana gorgortan iyo wadahadal ayna Wolkeed ka gelin, Wolkeedna uu yahay dhul Tigraya, dagaala uu lama huraan yahay haddii gobolkaasi faragelin la sameeyo.
Dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ayaa waayihii ugu dambeysay weyn iskugu soo dhowaanayay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo xoogaga Tigraygu ay si weyn iskugu soo dhowaanayaan. Axmaarada ayaa hadda ololi ugu weynaa ka wada in gobolkaasi deegaanka Axmaarada lasoo raaciyo, dowladda Itoobiyana dhulkaasi ay mar kale dib u xadayso si dhulka Tigrayga raacsanaa ee dadka qoomiyadaha kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada dib loogu soo celiyo deegaanka Axmaarada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay gobolka Tigrayga inay lagama maarmaan tahay inay waxyaabaha aas-aasiga ahaa inay loo sii daayo, sida korontada iyo isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan. Gobolka Tigrayga ayay dowladda federaalka Itoobiya cunaqabatayn heer caalamiya saartay, muddo dheer ay saaran tahay. Hase yeeshee qoomiyadda Tigrayga ayaa iyadu si iskaa wax u qabsa ah dhulkaasi uga shaqaysata, iyadoo isgaarsiimo kale oo la sheegay macmalaha inay isticmaalaan. Dowladda Maraykanka ayaa ugu hambalaysay baa layidhi dalka Itoobiya raashinka gargaarka ee WHO ee sida xawliga u galaya gobolka Tigrayga ee dowladda federaalka iyo xogaga dagaalyahanada TPLF ay fudaydiyeen baa layidhi dhulkaasi inay gaadhaan ayaa aad loogu hambaliyey dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga ee sida weyn iskugu soo dhowaanaya. Gobolka Tigrayguna uu hadda aad usoo roonaanayo, xagga nolosha bini'aadmigana si weyn looga dareemayo. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Oola ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya. Dagaalyahanada Oola ayaa la sheegay inay weeraro khadhaadh ku hayaan fadhiisimada ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Oromada. Xoogagan Oola oo dhalinyaro aad u tiro badan hubka siiyey ama ciidankooda ay si weyn dhalinyaradu ugu biirayso ayaa awood ahaan milatariga aad usoo awoodeysanaya la yidhi, ayagoo gobolkaasi uu khalkhal weyn ka taagan yahay oo dhanka ammaanka ah. Xoogaga Oolana ay si weyn ay ugu halkaasi ay ugusoo ciidamo ugu soo daabulayaan dhalinyaro aad u badan oo ku biiraysa dagaalyahanadoodana looga dareemayo gobolka Oromiya. Deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya howlgallada milatari ay wadaan ciidanka federaalka, federaal booliska, ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi lagu ugaadhsanayo qoomiyadda Axmaarada dhalinyarada kasoo jeeda ee loo yaqaana Faana ee dhulka buuraleyda isku urursatay ee sida weyn oola dagaalsan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ciidanka milatariga halkaasi laga howlgeliyey ay dhulka buuraleyda iyo deegaanadaasi ay howlgallo aada u ballaaran ka wadaan. Gondar ayaa maalmihii ugu dambeysay ee dhul colaadeed ayadoo xoogagu weeraro qadhaar ay ku hayeen, hase yeeshee ayagoo laga tabaroonaday ayaa dhulka buuraleyda dib loogu celiyey. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinimada beri ah in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa la circiraysa wufuudda kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha ee dalalka caalamka ka kala socota, ayadoo airportka Aadan Cadde uu maanta ah maalinimada ugu mashquulka badneed. Garoonka Aadan Cadde ayaa ahaa maanta maalmaha uu ugu shaqada badnaa ama ugu mashquulka badnaa, ayadoo airportka ay si talantaalisa uga soo degayaan wufuudda heerka caalamiga ee kasoo qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la filayo maalinimada beriah inay ka dhacdo caasimada Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa bandow lagu soo rogaya caawa oo soconaya, bandowgaasoo ilaa berri soconaya, aanan la ogolaan doonin wadooyinka waaweyn inay gaadiidka rayidku ay adeegsadaan, iyadoo ammaanka Muqdisho si weyn loo adkeeyey. Xaaladda Muqdishona ay caawa tahay xaalad siyaasadeed, magaaladana gebi ahaanba ay soo buuxdhaafiyeen wufuudda heerka caalamiga ee kasoo qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.